Kulligeenna waxaan jecelnahay inaan ku noolaano farxad. Waxaan nacbannahay inaan ku jirno walwal iyo walbahaar iyo murug. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal arrin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli uu samayn jiray markuu walwal ama walbahaar ama wuxuu dhibsado arko. Laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 10aad oo ahayd hawalwelin hana walbahaarin ee farxad ku nool. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho Laa Taxzan, hawalwelin, waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbuu Arbaco hal xalaqo aan soo sii day. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno hal arrin oo aad u fudud, qof walba samayn karo, bal laga rabo inuu sameeyo. Haddaa samaysidna aad ku noolaanaysid farxad. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dareemo ciil dareemo ama wax dhibsado, uu samayn jiray, u carari jiray, dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Arrintaas waa la wada fahmaa u malayna. Arrintaasna waxaa, walaalayaal, asalaah, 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 salaada waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah." Dadka i rumeeyo, kaalmaysta salaada iyo sabarka. Maxaa u kaalmaysanaysaa? Wax walbo daacada Ilaahay u kaalmayso. Dhib hadduu ku yimaado, salaada sameey. Wax walbo kugu dhaco, salaada mar kasto tuko. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday: kaana idaa xasabahu amr, hadduu dhib gaaro ama arrin ku soo baxdo, wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa bisalaati yaa Bilaal." War Bilaalow, salaada noogu raaxay. Sidaa darteed walaalayaal, hadduu dhib kugu yimaado, waxaadan filanaynin kugu dhaco, geeri laguu soo sheego, waxaa ka naxda laguu soo sheego, waxaa tidhaahaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Salaadane u carar. Nebi Maxamed ku salli ayaa saas ahaa. Markuu dhib gaaro, kaana idaa xasabahu amr, markuu wax ku soo dariyo uusan filanaynin, muxuu samayn jiray? Salaaduu aadi jiray, salaaduu tukan jiray. Nebiga bismiya maya, asxaabtiisana way samayn jireen. Laba ka mid aha idin sheega. Saxaabiga koowaad, Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma, asigoo safar ku jiro ayaa loo soo sheegay walaalkiis Qatham inuu dhintay ayaa loo soo sheegay. Geesu u baxay, laba ragcuu tukaday, sujuuduu dheereeyey. Markuu salaada ka baxay kadib wuu dhaqaaqay, wuxuu yidhi: "Istaciinuu bisabri waasalaah." Saxaabiga labaadna waa Anas radia Allahu canhu. Waa naqaanaa Anas, khaadim Nabiy sal alla alay waslam, nabiga 10 sano u shaqeynaya. Anas siduu warinaya Ibna Abidunya warinaya, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid waa baxanoo waddada socdo ayaa tuug iga hor yimid, xoolahayguu rabay inuu qaato. Waxaan ku dhahay: "Niyo, xoolahayga haddaa qaadinays qaadee, faraha iga qaad." Markaasuu yidhi: "Xoolahaaga waaba haysta, adaan rabaa inaan ku dilo." War niyo, xoolaha qaaday idaa. Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Tayib waaye, aan weysaysto, laba ragca tuko." Ninku wuxuu yidhi: "Intaa rabti tuko." Anas wuxuu yidhi radia Allahu canhu: afar ragca markaan tukaday, salaad walba sujuud kastana waxaan ku duceysanaya, ducaan ku duceysanaya, Ilaahay ninuu usoo diray ninkii iga badbaadiyey, ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: salaada waa lagu badbaadaa, wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo nebigiisa waasaynaayo, sasabaayo, u sheegaayo dhibka dhacaayo, wuxuu yidhi: Muxamedow, waan ognahay dhibaatada aad dareemaysid markaa hadalkooda maqashid, murug iyo walwal inaad dareemaysid waa ognahay, laakiin maxaa la yidhi mataqaanaa? Salaada badi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Haddaba walaalayaal, hadduu dhib kugu dhaco.
Walwal ama walbahaar kugu dhaco, ku dayo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ku dayo asxaabta, ku dayo dadka saalixiinta wan wanaagsan ku dayo. Dhibaa kugu yimid, istaag, weysayso, laba ragca tuko, Ilaahay bari, hamigii iyo qamigii iyo walwalka asigoo baxa arkaysa, farxadaana ku noolaanaysa. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala, maalik almulk, Allaha hooyadeenna iyo aabbaheenna naga jecel, waxaan weydiisanaynaa inuu farxad nagu nooleeyo adduunyadan. Ilaahu adduunyadan waa yarta intaan joogayne, farxad nagu nooleysii, walwalka iyo walbahaarka naga qaad, wax walba walwal iyo walbahaar iyo murug noo keenaye naga ilaaliya. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Haddii inkiis wax kugu soo baxan adduunyadan, saa annaga rabna uma shaqayso, hadday kugu soo baxaan weysayso, laba ragco ama afar ragco ama sideed ragco intaad tukan kartid tuko, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin, cajalkan sii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu Arbacada soo socota iyo hawalwalin, hawalbahaarin, hana murugoonin ee farxad ku noolow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.